Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba daafaha caalamka nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa istuudiyaha Addis Ababa, waxaana idin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Guddoomiyaha Golaha Qaran ee Doorashooyinka, Marwe Burtuqaan Midhagsa, ayaa ka hadashay u diyaargarowga guud ee doorashooyinka lixaad ee dalka. Warkaasi, daawadayaal, waaynu u tallaabaynaa, balse haatan booliska deegaanka Axmaarada ayaa dadweynaha deegaankaasi ugu baaqay inay maalinta Isniinta ee foodo inagu soo haysa ay u diyaargaroobaan sidii ay hab nabad ah ugu dareeri lahaayeen maalinta codbixinta ee doorashada lixaad ee dalka. Komishineerka booliska deegaanka Axmaarada, Takolta Fokro, ayaa sheegay in boolisku uu sameeyey u diyaargadow adag oo ku aadan habsami u qabsoomidda doorashada lixaad ee dalka. Waxaana uu komishineerku intaasi ka daray inay dadweynuhu si habsami leh oo door laxaad leh ugu dareeraan maalinta codbixinta si ay u doortaan cidda ay isleeyihiin waa idin anfacaysaa. Qaar ka mid ah shacabka magaalooyinka dalka ku kala nool ayaa sheegay inay si habsami leh ugu diyaargaroobeen maalinta u dareeridda codbixinta Isniinta fooday nagu soo haysa. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
በጉጉት እየጠበቅን ነው። አንድ ድምፅ ዋጋ አለው። ስለዚህ እኔና ጓደኞቼ እንዲሁም ቤተሰቦቼ
Qaar ka mid ah shacabka dalka, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan ee dalka, sida magaalada Addis Ababa, magaalada Jima iyo magaalooyinka Waliso, ayaa ka hadlay in ay si weyn ugu diyaar garoobeen geedi socodka doorashada, islamarkaasina doorashada guud ee dalka ka qabsoomaysa. Waxay sheegeen inay kaadharkoodii ay codka ku dhiibanayeen ay u diyaarsan yihiin si ay maalinta Isniinta ay ugu dareeraan doorashada oo islamarkaasina kaalintooda ay u qaadan lahaayeen. Waxaana ay tilmaamayaan in uu codkoodu yahay uu guul uu horseedi karayo, codkooda haddii ay la hadhaanna ay cod ka dhimi karayaan doorashada guud ee dalka ka qabsoomaysa. Waxaanay tilmaameen in sidoo kale qaar ka mid a muwaadiniinta shacabka u dhalatay dalku oo islamarkaasina in ay door weyn ka qaadanayaan doorashada qaran ee dalka ka qabsoomaysa markii lixaad, sidii amniga iyo nabadgelyada ay u ilaali lahaayeen, kaalintoodana ay uga qaadan lahaayeen guud ahaanba geedi socodka doorashada ee dalka ka qabsoomaysa. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen doorashadu inay tahay midda ay xuquuqdooda ay ku helayaan, kaadhkooda codbixintana ay codkooda ay ku hananayaan, arrintaasina ay si weyn ugu faraxsan yihiin oo si weynna ay ugu diyaar garoobayaan sidii ay maalinta codbixinta doorashada ay codkooda u dhiiban lahaayeen, ay ugu dareeri doonaan goobaha codbixinta doorashada laga dhiibanayo. Waxaana ay sheegeen inay kaalintooda mar kastaba ka qaadanayaan sidii amniga iyo si nabadgelyo dimuqraadiyadda loogu soo gabagabay lahaa doorashada lixaad ee dalka ka qabsoomaysa. Waxaana ay tilmaameen inay doorashadani tahay doorasho taariikhi ah oo markii ugu horreysay dalka ka qabsoontay, arrintaasina ay si xor ah ay uga qayb qaadan karayaan xusbiyo kala duwan oo siyaasadeed. Waxaana ay tilmaameen in ay sidoo kale kaga qayb qaadanayaan codkooda iyagoo oo ciddii ay doonayaan uga codaynaya. Waxaanay ku baaqayaan inay dhammaan muwaadiniinta dalku ay kaalintooda ka qaataan iyaguna sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen maalinta codbixintu ay socoto oo ay amniga iyo nabadgelyada dalkana ay sugaan.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo wafdigii uu hogaaminayey ee socdaalka ku marayay gobolada Jarar, Qoraxay iyo Doollo ayaa degmada Yoocaale ka dhagax dhigay dugsi sare oo ay degmadaasi yeelan doonto. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida aanu tallowno.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Yuucale ee gobolka Jarar. Shacabka degmada ayaa safaf dhaadheer u tunaa waddada gasha degmada si dareen qalbi furan ay ugu qaabilaan mas-uuliyiinta. Soo dhoweyn kadibna waxa uu madaxweynuhu ka dhagax dhigay degmada dugsi sare oo ay ku baxayso 9,500,000 oo ber, waana dugsigii sare ee ugu horreeyey ee ay yeelato degmadu. Madaxweynaha deegaanka uu ka hadlay dhagax dhigga dugsigani ayaa sheegay in lagala daahay shacabka dugsigani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta dhagax dhigno dugsiga sare degmada Yoocaale. Degmada Yoocaale waxay ka mid tahay degmooyin kooban oo aan lahayn dugsi sare. Runtii waad garan kartaan marka meelaha qaarkood hal degmo gudahooda laba saddex iskuul inay ku jiraan laga yaabo in degmo dhan ayna yeelanin arrin yaab labay ahayd. Waxaan isleeyahay dib uga dhacay xilligiisii oo horraantiis mashaariicdii la sameeyey lafteeda in lagu darahay, maadaama degmo dhan ay tahay, shacabka ku nool iyo tirada ku nool iyo ardayda aan arkaynin uu soo daahay baan odhan karnaa mashruucani. Laakiin alxamdulilah, haddii haddaba la dhagax dhigay, in dhaqso loo dhammeeyo oo ugu yaraan sanad gudihii ardaydii ama ka bixi jirtay iskuulka iskaga hadhi jirtay markay meel ay tagaan waayaan Waxaad ogaataa marka dugsi sare la galo, haddii Yoocaloo kale ama Awaar ay tegi jireen ama ay tegi jireen Araarso ama Dhagaxbuur, marka ay waxaa tegi karaan waa dadka ehel u joogo. Intaan ehel u joogin halkooda ku hadhayaan wey macnuhu. Marka taa waxaa caddeyn waa in iskuulaadkan faraha badan la dhisay ay wax kordhiyeen. Sanadkii 2011-kii dugsiga sare ardaydii u fadhiisatay deegaankeennu 12,000 bay ahayd. 2013-kii hadda waxay marayaan 23,000. 2 sano gudahood ilaa 10,000 oo arday. Mid qayb ka mid waa korriinka dabiiciga ah, maadaama arday badan iyo shacab badan soo, laakiin qayb ka midina waa iskuulaadkii la dhisay faraha badnaa. Isbeddel ballaaran baa ka jira ardayda dugsiga sare ka baxaysa iyo dugsiyada dhexe. Yoocale waxaa kale oo qorshaha ugu jira in loo sameeyo dhaam weyn oo magaaladan saad ku aragtaan berkada ka cabtaa. Marka dhaam baa jira iyaguna loo samayn doono, waan dhagax dhigi doonaa isagana haddii la yidhaah. Waxaa kaloo shaqada bilaabi doonta anteenada oo isgaarsiinta berri ama saa dambe haddii la maanta inay xilligan aan kusoo beegnay ahayd, laakiin dib u dhac ka yimid. Marka layrka 24-ka saac ahaa oo isaguna soo gaadhi diyaara. Marka layrkaas iyo anteenada iyo dugsiga sare iyo dhaamka hadday hesho Yoocale, waxaan is leenahay meeqaamkii degmonimo ee ay lahayd xaqeed way helaysaa.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri, ayaa sheegay in dugsigani lagu soo gebagabayn doono muddo 8 bilood ah.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaan degmada Yoocaale dugsigii sare ugu horreeyey aan u dhagax dhigayno. Yoocaale runtii wuu ka dib dhacay, wuuna u soo horumaray. Markaan leenahay uu ka dib dhacay, xukuumaddu muddaday jirtay caqabado badan oo haystay xagga waxbarashada iyo deegaanka oo dhan baahidii ka jirtay iyo isku dayeysay inay kofar garayso. Saa daraaddeed xilligan uu yimid dhinac ahaan markaan ka fiirino uu ka dib dhacay. Dhinaca kale, Yoocaale maanta waxay nasiib u yeelatay inuu yahay mashruucan maanta la dhagax dhigayaay mashruucii iskuul ee sare ee ugu horreeyey ee gobolka Jarar uu madaxweyne u dhagax dhigo. Saa daraaddeed waxaan leenahay Yoocaale xagga nasiib bay ku leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Yoocaale, iskuulkaa maanta loo dhagax dhigay waxa uu baahi tiri doonaa dhammaan 17-ka qabale ay ka kooban tahay degmada Yoocaale. Waxaa dhici jirtay ardaydu marka ay sideed gaadhaan kala barh ka badan drop out bay noqon jireen ama waxbarasho mayna heli jireen. Intii awoodda waxaa loo geyn jiray Awaara.